Soo dhawaada dhalinyaro, waa walaalkiina Daadaboy oo idin leh kusoo dhawaada gacmo furan. Sheekadu filimku waxay ku bilaabanaysaa waddo tarin oo qalaasyo banaanbax ka dhacay. Banaanbaxaasna waxaa sababa kani waa Fiir iyo aabihii. Fiir ayaa kiciyey banaanbaxa laga wado wadada tariinka, sababtoo ah aabihiis ayaa u diiday in uu noqdo ciidamada cirka. Fiir qisadiisa asiga ayaa sheekeynaya, wuxuu uguna sheekeynayaa xaaskiisa. Ciidamada cirka inuu ku biro ayuu aabihiis inuu u sheegay rabay, baqshad ayuu soo dhiibay, balse aabihiis baqshada ayaa isku tuuriyey. Hooyadiis ayaa waxaa tiri, "Keen anaa aqrinaa wiilkay wuxuu ii soo diriyey." Fiir iyo saaxiibadiis asagoo heesayaan ayaa kabtaan ka arkayo, balse waxaa la oranayaa meeshaan looma imaan in la heesees la niikiyo, taasi darteed ayaa u ciqaabantihiin, waa maanta waxayeedu almiteynaysiin. Dambeyn Fiir aabihiis ayuu mobeelka soo wacay, balse odayga wuxuu is dhahay wiilkaaga kugu dhageysanayaa. Wiilkiisoo la hadlayo hal daqiiqa soo taliyihiis ka codsanaya ayaa mobeelka lagu jarayaa. Ugu dambeyn waxaana la tusayaa ganacsada weyn ee lagu magacaabo Sharma, iyada oo loo yeeraya dadka ganacsadayaasha inay soo xaaraan ayaa dhehayso, "Ganacsada baa tahay?" Haa, uu leeyahay, kaarkiisa tusayaa. Ardan ee dadka dhan soo raacay waxaa iskale Master Sharma. Fiir wuxa uu soo raacay si uu ugula hadlo ganacsi Master Sharma, balse Fiir waxaa lagu oranayaa halaas bis inay gala hadashmaa diyaaradii uu soo raacday. Master Sharma wuxuu leeyahay, haddii saas tahay diyaaradda hala kala wareejiyo, meesha kasoo kacda loo noqo. Fiirna waxaa ka khasaaraya tikidka uu soo jareeyay, gobolka uu ka tagay ayaa lasoo noqoyaa. Fiir kaligiis diyaaradda marka soo degaya, waxaa lasoo degaya kabtan diyaaradeed oo lagu magacaabo Kabtan Barkaash, si uu ganacsigiisa ugula hadlo diyaaradda. Maqaayad faqiirinta ayuu ku balamiyaa, ugula hadlaya ganacsigiisa inuu yahay ganacsi diyaaradeed. Markuu dhameeyana Kabtan Barkaash mobile ayaa soo dhacayo, wuxuu leeyahay markuu albaabka tago, waa kasoo fikiraya ganacsigaada. Ana tusayaa Fiir gabar 3 sano ka hor oo jeclaay. Gabadhii waxay leedahay, laakiin waa lay guursaday, adigu weli ma guursan. Wuxuu ogaanayaa inay gabadha been u sheegayso, dadka dhan ayaa ku qoslayo. Marka dambe jaceylkeeda ayaa aqbalayaan, waa isguursanayaan Fiir iyo saaxiibadiisa. Waxaa ku balaminaya Kabtan Barkaash, shir ayaa loo qabanaya ganacsiga diyaaradda si loo wada hadli lahay. Dadka dhan ayaa ku raacaya, waxaa leeyahay waa kasoo wada hadlaynaa, banaanka kuu sugaynaa. Markii la ogolaadana Kabtan Barkaash wuxuu leeyahay qarash maalgelin ayaa loo baahan yahay iyo saxiix. Saxiix ayaa soo doonanayaa, banaanka ayaa maalin walba lagu celihaayanayaa. Meeshaan 3 maalin asagoo balan been loogu qabanayo ayaa maalin Jimcaha imaanaya. Waxaa leeyahay mudanaha fasaxa ayuu qaatay. Asagoo murugsan ayuu wuxuu ka maqlayaa iskuul ee arday oo madaxweynaha imaanayo. Wuxuu raacayaa gabadhii wariyaha ee diyaaradda ku saaxibeen, ogaay inay madaxweynaha wareysanayso. Meesha leer arday inay wax weydiiyaan, asiga ayaa wax wareysanayo. Staff madaxweynaha ayaa xiraya. Koo soo mara madaxweynaha ayaa uga sheekeynaya aabihiis ina dhintay in loo sheego, asagoo kabtan diyaarad naqanayo. Xirada la joogta ayaa lacag iskugu daraya. Bacdi xirada tababarka soo tagayaa, airportka markuu yimaadeen lacagta ayaa ku yaraanaysa, dadka meesha jooga ayaa tuugayaa. Balse marka dambe staffka airportka ayaa loo wacaya, waxaa leeyahay soo bax. Sida uu soo socdo wuxuu xasuusanaya aabihiisa, sida uu soo koriyey iyo sida uu soo dhaqmi jiray. Marka dambe baaskiil ayaa soo raacaya, aabihiisa soo xasuusanayo, balse aabihi ayaa xasuusanaya waxaas waa been. Tariin ayaa soo raacaya sidoo xaafadiisa u imaan lahay. Marka dambe ayaa imahaya, wuxuu u imaanayaa aabihiisa oo dhintay iyo balse wuxuu u imaanayaa dambasta aabihiisa oo mar hore geeriyooday iyo wuxuu ugula dardaaran yahay. Hooyadiisa ayaa waxay tutugaa, balse hooyadiis way ka xanaaqaysaa. Madaxweyne ayaa saas waa sheekeynaya, saxiixa kusoo qaadanaya. Ninka saddexda maalmood saxiixa u diidanaya ayuu marka dambe ku keensanaya, balse sidaas ayuu ku bilaabanaya mashruuciisa diyaaradeed. Waxaa imaanaya dad caana iyo wariyayaal ayaa meesha laysku wareysanayaa Sharma iyo saaxiibadiisa. Waxaa la soo hadlayo saaxiibkiisa Kabtan Vijay. Wuxuu sheegayaa inaan la saxiixin diyaaradda inay duuli karto, saxiixa ilaa weli lagu dhagan yahay oo ninka haysto. Ninka markuu yimaadana Master Sharma ayaa ku haysto ganacsadaas weyn oo leeyahay ina xanaaqo Fiir ayuu ninka ceejinaya. Kabtan Barkaash ayay kulmayaan Fiir iyo saaxiibadiisa, laakiin marka dambe wuxuu weydiinayaa lacag 50 karoor. Imaanaya guryaha Master Sharma, saas darteed ayay dagaalayaan, ganacsigiisa ku burburay. Xaaskiisa ayaa dhahaysa shimbiraha waa yaryaryihiin, badar yar ayaa la siinayaa, sababta ma qaadi karaan. Fikrad ayaa saas kugu soo dhacaysa, wuxuu leeyahay fikrad ayaa ii keentay, diyaaradda hadday yar tahay wax yar ayaa qaadaa, bisiin yarna way cunaysaa, sidaas darteed ayaa fikrad igu keentay, diyaaradda yar ayaa samaysanaya, diyaaradda weyn waa iska tala baxaya. Saas ayuu ganacsadayaal America waa sheekeynayaa, balse marka dambe ayaa lagu aqbalayaa diyaaraddiis. Fikirkiisa saas ayuu ku guuleysanayaa. Xaaskiisa iyadana waxay leedahay ganacsi maqaayadeed, iyada ayuu ka deensanayaa lacag. Xaaskiisa lacagteed deemis darteed ayuu u mahad celinayaa. Master Sharma waardiyiisa ayuu si xun ula dhaqmayaa, wuxuu leeyahay yaa hurud ku dhahay, anigaa hurdaayay. Saxiixyada ayaa kusoo dhacaya, saxiix ma loo codeeyay oo leeyahay Fiir, waa la aqbalay ayaa leeyahay. Isigoo lacag meeloo ka keen leeyahay dadka tuulada dhan lacagtooda basaskooda soo wada gayaan ay usoo dirayaan magaalada ayuu joogo. Balse mashruuciisa sidaas ayuu bilaabanayaa. Hooyadiisa xataa waxay leedahay lacagta dhulka aabaha ayaa soo gaday. Hotelka waxay leeyihiin hal qol naga sii, haddaa guuleysan waa isla wada guuleysanay. Heshiiska ayaa wada galayaan. Wuxuu keenayaa kabtanada diyaaradiisa wadi lahaayeen. Xaaskiisa ayaa meesha mashruuc soo dhigayso, diyaaradda wixii loo cun lahaa dhan aniga maqaayadii ka keenayo. Saas ayaa heshiis. Jane wuxuu soo sheegaya Fiir inay diyaaradda cilowdo, airportka loo diidan yahay. Wuxuu leeyahay xerada tababarka diyaaradaha ku deji. Dadka meesha saas ayaa u kala ordayaan. Albaabka Vijay wuxuu kusoo galayaa si xawaaro leh.
Asigoo albaabka kaga celcelinaya sababta dadkaas inuu badbaadiyo rabaa. Waxaa la leeyahay waxaa tahay burcad, balse wuxuu leeyahay dadkaan badbaadiya, aniga burcad ma ihi. Sidaas darteed ayuu ku badbaadayaa Kabtan Vijay iyo Kabtan Fiir. Meesha waxay kula kulmayaan taliyaha elboorka oo taliyihii soo tababari jira ahaa. Dhahan taliyahooda lacag ayaa naga gashay. Master Sharma ayuu markii dambe la kulmayaa. Maan darawalkiisa ayuu weydiinaya faqiiriinta inay diyaarad raac ma jecel. Waxaana la tusayaa Fiir oo xildhibaan u maanayo, ganacsigiisa kala hadlayo. Faqiirkan wuxuu leeyahay hal rubis hadaa diyaarad ku raacayna waa raacaynaa, hal rubis ayaa dadka diyaaradda ku saaraynaa. Maalin walba hal rubis ma ahaanayso, dhowr sano kabacdi rubisyadaas bedelayaan. Xildhibaanka ayaa saas diyaaradda markood qof koowaad soo raacaya naqanaya, dad badan ayaa diyaaradda soo raacayaan. Fiirna wuxuu ku faraxsanahay diyaaradiisa koowaad oo saan loo soo buuxsamay, balse diyaaradda waxaa ku dhacaya iyadoona haadin in ay ahayd garabka ka cilidoobo ee saas qaac badan fara badan kusoo deyso. Dadka dhan ayaa naqas ku dhagaya. Darawalka ayaa isdeji laleeyahay. Diyaaradda sidaas ayuu lagu baakimayaa intay meesha duul laheyd waa la joojinaya. Xildhibaanka ayuu tugtuga, wuxuu leeyahay garaal noqo, waa idili tagtay, iga tag, dambana diyaaraddaa soo raaci maayo ayuu leeyahay. Waa markii labaad ee diyaaradda ganacsigiisa ka khasaarayso. Yaal wareys siinayo ayaa xaaskiisa meesha imaanaysaa, balse xaaskiisa markoo dhankeeda aad isma oo aad maadi ay imaanay leedahay iyadoo xanuunsan. Waxay leedahay aabi wad xaafadii wad. Asxaabtiisna sidaas ayay kusoo baxaya. U imaanaya gabadhiis, xaaskiisa oo gabar u dhashay. Gabadhiis gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuu xasuusanayaa in waxay ahayd aabihiisaan gacanta wax uu bari jiray. Maan waxaan la tusayaa Fiir oo diyaaradda saliid ka daadinayso. Kabtan Vijay weydiinayo sababay saliidan dhinaca waa daadatay, marka horena sidaan inay ugu daadanaysa maraa meesha maraya uu leeyahay. Kaltooraad markay duuleysay wuxuu isweydiinayaa sidaas marka hore ka shaqaynaya qof ka shaqaynaya oo isweydiinaya. Wuxuu ogaanayaa inay saliidan ee kafta kafta ku daadanayn ee qof kas u daadiyey. Saliidda ku shuqul lahay ayaa meesha la keenaya. Waxaa la weydiinayaa saliidan kas ayaa u daadisay sanayo Fiir, balse meeshan shir ayaa waxaa lagu qabanaya. Fiir asigoo yaaban indhaha taagayo ayaa markii dambe ninkii ka dambeeyay falka qiranayo dembiga. Waxaa leeyahay dembiga qiranaysid 10 sano xariga uu leeyahay, ma og tahay? Haa uu leeyahay. Fiir asigoo intaasoo dhiba la arkay ayaa marka ugu dambeysay faamilkiisa ka tagayaan, xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo seedigiisa. Waxaa ugu dambeyn ka tagaya ka xanaaqayaan dadka la shaqeynaya Kabtan Vijay iyo saaxiibkiisa kale ayaa dhahayaan Vijayna hadduu baxa anigana waa baxayaa. Xaaskiisa ayaa la yaabay. Fiir asigoo wareysi bixinaya dadka sida uu soo jiido ayaa waxaa imaanaya saaxiibkiisa Kabtan Vijay ah uu soo laabanayo dadka sida uu soo wada jiida lahay. Ayuu wuxuu ka leeyahay dadka beeraleyda iyo dadka xoololeyda iyo dadka qudaarleyda ebedkood diyaarad ma raacin, balse waa diyaaradda ugu horeysa ee raaci doonaan, iyo dadka kobaha baalashaan xataa diyaaraddii waa raacaan, waa hal rubis, iyo dadka suuqa qudaarta waxyaabahaas dhan ayuu uga sheekeynayaa, iyo maamooyinka iyo dadka baaskiilada ku socdaan xataa. Sidaas ayuu oranayaa siduu dadka usoo jiidan lahay diyaaradiisa. Saddexda qof oo ugu horeysa hooyaday iyo xaaskayga aniga oo raacayaan hadday halaawdo. Diyaaradda waxaa garab ku siinaya iisa oo diyaaradaha bari jiray oo ilboorka diyaaradaha ka shaqeeyo. Waxa uu imaanaya qofka ugu horeysay oo xaaskiisa iyo gabadhiisa ayaad ayuu kursiga ku fadhiisinayaa. Xaaskiisa ayuu niyadda u dejinayaa, balse diyaaradda inay dad soo raacayn hadduu ogaado wuxuu leeyahay waa niyad jaba xaaskayga, waa isku soo degaynaa. Diyaaradda salaameed sida loo raacayo markuu arago ayaa waxaa imaanaya saaxiibkiisa oo ordayo. Leeyahay qaladka aniga ayaa leh, sababtoo ah dadka tigidyada badan ayaa naga soo codsadeen, runta sheeg ayuu leeyahay saaxiibkiisa, balse aaladeena ayaa laha kareeyey sida dadka oo codsiga loogu gudbo. Fiir oo yaaban ayuu soo baxayaa. Diyaaradiisa ay dadka dhan soo raacayaan. Dadkii wuxuu arkayaa maamooyin duqa oo Hindiyaal iyo dad lamaanaha diyaaradiisa hataa soo raacayaan. Sidaas ayuu saaxiibadiisa ugu mahad celinayaa iyo hooyadiisa sawirka aabihiis wado. Sidaasay gabadhiisa ula kulmaysaa, balse Master Sharma ayaa soo wacay. Wuxuu leeyahay ganacsi inaa wada yeelana ayaa rabaa. Wuxuu leeyahay ganacsiga bul alaa siiyo. Saaxiibaa saddexda qisadana soo gaarsiiyeen, balse saddexdii sida dhabka ugu dhacday waa saddexdaani aad arkaysiin.